Tahayo naftii ku heshaa nasiib badano, naqooy ku nagaada noloshiina, naqooy ku nagaada noloshiina. Naqooy noolahaad wax dheer tahayo, naftii ku heshaa nasiib badano, naqooy ku nagaada noloshiina, naqooy ku nagaada noloshiina. Naqooy ku nasto.
Daawadayaal, waxaa weeye ninkaas heesayo, waxaan u malaynaya waad garanaysaan, waa ninkii fanka ka baxay, Maxamed Saciid BK, oo haddana dib mar kale ugu soo laabtay. Heestaas haddaad maqlayseen hordhaceeda ayuu Maxamed Saciid BK yuu qaaday, isagoo waayadii u dambeeyeyba aad ugu soo dhadhawaanayay oo marba mataqaana wax soo sameynayay. Maruu yidhaahdo heesaha waxaa ka dembi badanba dembiga dadka kale ay sameeyaan, maruu yidhaahdo nabi ammaan besaan qaadaya. Adiga hadba suu usoo dhutinayay, hadda wuxuu qaaday marka hees caadi ah oo muusigteedii saaran buu qaaday. Isagana uguma horeeyo wax intuu fanka ka baxay dib ugu soo noqday, kuwo badan baa intay ka baxeen ayay dib ugu soo noqdeen. Haddaba maxay tahay marka? Dhowr qodob baan u istaagi doonaa. Waxaa dhici karta fanaanka markii uu fanka uu ka baxo in uu soo xusuusto heesihii bandhigyadii uu sameyn jiray, waxyaalo badan, kadib mataqaana uu u xiiso in mataqaana fankii uu dib ugu laabto. Waxaa kaloo dhici karta fanaanka inuu la kulmo dhaqaale xumo, oo fanka dhaqaalo badan oo uu ka sameynayay sida showyada waxyaalo kaloo tiro badanba, markii uu ka baxo in dhaqaalahaas uu waayo, in uu waayo taageerayaashii tirada badnaa, in uu waayo meelihii siyaasiyiinta iyo dadka mataqaana waaweyn ay ku kulmi jireen oo markay heesaha ka dalbanayaan, iyo gunooyinkii yararkii loo dhiibi jiray, wixii o dhan daaqada ka baxaan uu waayo. Taas markay ku sababtay fanaanka inuu is yidhaahdo dib ugu noqo. Waxaa dhici karta dalab fara badan oo dadka bulshada fanaanka kaga imaado inay jiraan, codsiyo tiro badan. Codsiyadaas tirada badan ee taageerayaasha ooga imaanaya inuu dhahaa uu is yiraahdo marka war hadda iyo fursad kula siman tahay iyo mar kale dib ugu laabata oo fursadaas ma ka faa'iidaysataa. Taa iyadana mataqaanaa waa macquulgal, wayna dhacdaa. Fanaaniin badan oo waxaa jira intay ka baxeen dib mataqaana ugu soo laabtay, way jiraan iyagoo fursadaas ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa Saciid BK saan la soconayba, marka uu sawir soo dhigo ama wax soo dhigo ama hees bilaa music soo dhigo, inta badan dhalinyaradu waxay aada uga dalbanayeen inuu fanka kusoo noqdo, heesihii dib u qaado iyo howlo tiro badan. Marka markii uu fanka ka baxayna shirkad baa mataqaana shaqaalaysiisay. Shirkaddii hadda marka waxaa dhici kartaa inay hadee maadaama ninkan marka hore ay ku shaqaalaysiiyeen caanimadiisii iyo waxyaalo tiro badan, inay ka waayeen wax badan oo ay u baahnaayeen. Waayo taageerayaasha qof wuxuu kusoo jiidanaya fanka soo mahan. Fanka haddii uu ka baxay marka taageerayaashiisii hoos bay mataqaanaya u dhaceen. Saa daraaddeed marka inuu u baahday baa dhici karta in fanka uu dib ugu laabto. Waxaa dhici karta fanaanka marka qaar fanka wuxuu oga bixi karaa markuu arko inuu suuqa kasii baxayo oo dhalinyar yar yar ah oo ka cod macaan intuu arkay inay soo galaan, ay soo galeen oo ay saaxada ka saari rabaan, inuu iskaga baxo in mataqana macquulgal wey. Kadibna markuu arkay inuu maanta iyaga ka taalent roon yahay, uu dib mar kale ugu soo laabtana waa macquulgal iyada lafteeda. Marka isaga kelina maaha, fanaaniin badan baa intay ka baxeen bay kusoo noqdeen. Waxaan arkaya Cawaale Aadan oo hadda kahor ka dhaartay inuu fanka ka baxayo weli muddo yarba isaga. Maalinka dambeysayna markii xeerka Ciise loo dabaaldegayay oo xafladiisa ay socotay, waa kii heesaha ka qaaday. Kuwo kaloo yar yaroo tiro badaanna iyagana mataqaana way jiraan oo naqaano, oo iyagana intay fanka ka baxeen iyagana dib ugu soo laabtay.
Marka arrimahan tirada badan aan soo sheegaynayna way dhici kartaa in iyadan lafteeda ay ku noqoto. Waxaa dhici karta fanaanka marka uu fanka uu ku jiro waxyaala badanoo markaa uu arkayay oo dembi uu u haystay weyn, markuu banaanka ka imaaday inuu arkayba dad ka dembi weyn, sidii uu BK hore uu sheegay. Waayo wuxuu yidhi anaga muusigtaas iyo howlahaas kuma jirno, waxaa naga dembi weyn buu yidhi dadka ribada cunaya, dadka dawada dhacday dalka keenaya, dadka cuntada dhacday dalka keenaya oo ummad mataqaana halaagaya. Waxaa naga dembi weyn dadkan dagaalada sokeeya u gurbaatumaya oo hubka u iibinaya. Marka annaga waxaan aragnay buu yidhi kaanaga inuu lacib saqiir inuu yahayba, wax aad u sakhiran inuu yahay aan u aragnayba. Marka step by step kolba yuu usoo dhutiyey. Wuxuu kasoo bilaabay hees bilaa muusiga inuu soo qadqaado, Nabi Amaan buu kusoo xijiyey. Ugu dambeyn marka waxaa weye caadi isku soo qarxiyey, hees buu soo qaaday oo muusigta saaran tahay, laakiin asaga markaa uusan soo muuqanin codkiisa ah. Dhalinyar badan baa waxay ku dhaleeceynayeen intii uu lahaa fanka waan ka baxay, oo ay lahaayeen kama bixin Maxamed Saciid BK fanka, maxaa habeen alla geliyay wuu nala joogaa, heesahan wuu noo laxameeyaa, nagama dhexbaxaba ninkii. Saa daraadeed marka dadka fanka ka baxay ee la yaqaano markay ka baxeen, sidii mataqaa ninka la dhihi jiray Cabdihani inuu ahaa, mana Cabdi yar reer Somaliland ba jira isna Cabdi waxaasa la oran jiray, ma xasuusto. Ka baxay, tabliiq buu raacay, maca salaam, dib dambe uma noqonin saaxiibadii. Shaygan balwaddan markaad iska jareyso, balwaddan dadka saaxiibka la ah inaad ka tagta wey. Haddii laakiin dadkii saaxiibka la ahaa aad ku dhex jirto oo la joogto oo la cuntayso oo saaxiib aad la tahay, dee weli kamaadan tegin, waad ka ag dhowdahay. Dhibaatay marka kuu horseedaysaa oo kuu keenaysaa. Saa daraadeed marka waxaa weeye Maxamed Saciid BK dadkiisiibuu ku dhex jiray, howlihiisuu iska watay weli, taasaa dhibaatada yaa u keentay. Haddana waaba aragtaanoo haddii hees buu yuu mataqaanaa soo qaaday oo hadda cusub, berrina isagoo mataqaana masrax taagan oo showgiisii qabsanaya yaa iyada lafteeda yaad arki doontaane. Markaad aragtaan ha la yaabin. Kuwa badan oo ka baxay oo saasoo kale soo noqdayna way jiraan, kuwa ka tegay oo aan kusoo noqonna way jiraan. Intaa mataqaanaa way dhacdaa, waxay ku xiran tahay qofkaas iyo duruufta ku xiran iyo qaabku isaga ooga baxay iyay ku xiran tahay. Haddii qofkan uu dar Ilaahay iyo dhibaato ku xeereed uu ooga baxay, dee saasuu kaga tegaya. Haddii laakiin iska jees jees iyo waxaan saa usii weyneyn uu marka hore ooga baxayo, isagoo aan rajo badan kasii qabin, dee waxay noqonaysaa in any time inuu haddana dib ugu soo noqday noqonaysaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waa arki doonaa insha Allah. Maxamed Saciid BK caawa baraha bulshada si weyn buu haystaa in uu fanki uu dib ugu soo noqday, isla markaasna hadda hees cusub uu soo qaaday.